Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waa ka warqabtiin Salman Khan iyo Sanjay Dutt ciwaanada qaadanaya sababtoo ee mega project ku midoob. Ani xitaa ciwaanka marka arko waa ku ordo. Waxaa isle Sanju Baba iyo Salmaan Baayo mar labaad midoobeyna, maxaa ka xiisa badan? Waxaa isdhahay project Bollywood lagu dhawaaqo oo big movie ah, waaba la ii dhuuntaba, dhac geeska laga siiyey. Waxaa la dhahay nimankii Sacuudi Carabiya aadeen, mega project kasoo muuqanaya. Sii dabakac midhayaan ku arkay warbixintii. Haddaan sii fiirsado, waxaa la yaabo muuqaal marti waxay ku leeyihiin film Hollywood ah. Saa i yeesheenaysa xayaala waa ig caadi ii gaadeen. Ani xataa raashka deg deg waxaas dheh Salman Khan iyo Sanjay Dutt film isugu imaadeen oo weliba Bollywood ayaa director ka ah, shirkadee iska leh? Salman Khan filimkii Atlee u sameeyo ma kuga jawaab celinaa? Mega project miya? Wax lee baarbaar isdhahayba Sacuudi aadeen nimanka yaftaculkooda beesa milgaya ay dabcan doonteen dhankaasi. Waxaa leeyahay Sacuudi Carabiya baryahan waxay noqotay meesha madasha international actorska ku kulmaan Hollywoodka, xataa xarumo ay ka furteen filimo caalami lagu duubo. Hadda mega company oo Hollywood weyn, shirkad weyn isku keentay. Action iyo khiyaano waa filimka. Muuqaal yaroo kooban waxay ku leeyihiin xiise badan. Shacbiyadda ee labadan ku leeyihiin Bariga Dhexe waaliwa waa laga warqabaa iyo meel kastoo daafaha caalamka ah dis. Marka Hollywood projectigan oo Salman Khan Sanjay Dutt ay u wacdeen oo muuqaal marti ay ku leeyihiin ayaaba xiise gaaraba lehbo. Inkastoo ani aan isdhahaye waxaa waa mashruuc Bollywood ee sameyn doona waaweynka baabaya laadar aan isdhahaye ninkan odagaan hogaamiye waaye, laakiin waaba liga baxa muuqaal marti waa le. Marka sheekadaan sii fiirinayna waxaa laga qoray shabakada Midday. Waxay leedahay shootingka labadan nin waaba duuleen dhankaasi. Waxay dhaheen waxay aadeen ba hadda siday confirmationka nagu siinaya dhankaasi Sacuudi Carabiya aadeen. Ilaa iyo 19-ka bishan ayaa shootingka socon doona. Marka iska 3 maalmood shooting ee waa sida hadda muuqato kistoodana soo duubanaya, lacag fiicana la siinaya leeyahay. Shirkad lagu magacaabo AIUIA Studio ayaa dabcan projectigan iskale sida shaaca laga qaaday. Dhankaasi Sacuudi Carabiyan waxay noqotay meel hadda jilaayaasha caalamka isugu tagaan. Warbixinta filimkan waxaa la cidda iskale ee magaca filimkan Tight Lipped waa sheekada aada loo qariyay sida lasoo daabacay. Weliba waxaa la scenes waxaa laga duubi doonaa innaba aanan caadi ahayn oo sheekada filimkan u noqon doonta mid saameyn leh. Mashruucan Hollywood iska leen waxay rabaan film globally ah oo meel kasta ka gedmi kara, Bariga Dhexe, India, meel kasto. That's why waxaa le marka labadan laisugu wacaya. Saaxiibada qiimaha badan, kambanigan lagu magacaabo AIUIA Studio waxaa lagu yaqaan inay goobo caalami markasta filimada ku duubaan. Filimada Hollywoodka ee sameeyeen waxaa kamid ahaa kale filimka lagu magacaabo Kandahar ama Qandahar 2023 soo baxo, Gerard Butler iska lahay. Haddana waxaa le mashruucan kaleeta ayay soo sameyn doonaan oo Baba of Bollywood iyo sidoo kale iyo ninkii ahaa Salmaan Baayi ay kasoo muuqan doonaan. Labadan saaxiibada ee hore waxay u wada sameeyeen filimo hogaamiye dhammaystiran ay ka yihiin sida Saajan oo kale 91-dii aan daawanay, Jal Mere Bhai 2000 aan daawanay, Yahay Jalwan xoogaa Sanjay Dutt wuxuu ku lahaa wax yaroo kooban. Marka hadda waxaan sugan doonaa waxay tahay labadan isku soo laabashadooda iyo saameynta ay la imaan karaan shaqooyinka gaargaarka. Markii aan soo qaadanana, Sanjay Dutt hadda wuxuu soo wadaa Housefull 5 iyo Baaghi 4 iyo Son of Sardaar uu soo wadaa oo Salmaan Khaana beriyan waxaan ka rabnaa poster laga soo bandhigaya filimkii Sikandar. Sikandar saabkaaga ala dhaba ma dhihi kariye, waa kugu daalna Salman Khan oo iska soconiyo, sababtoo Sikandar ciidiya soo dhow, Ramadaana kaabigu nagu soo hayo, teaser kaloo kacsan lagaama hayo. Hadda beri xitaa waxaa le posterkan waxaa loo soo bandhigaa for the sake of Sajid Nadiadwala. Sajid Nadiadwala dhalashadiis waa macnaha producerka filimkan company Nadiadwala Grandson iskale beri dhalashadiis ay tahay. Sidaasaa marka poster looga soo bandhigaa maahane Sikandar waxba kama soo soconinba. Waxaa waa Sikandar aniga u bogi la'ahay runtii ugu imaada. Salman Khan baasha naga daaya qaniyo shuuta shuutee, maalinba wax soo tuur, poster soo tuur, promo yar soo tuur, hees ku soo tuur, ayadoo la yaaban yahay ciidaha lagu tago. Laakiin shibshibtan ma fahmi kara ani bahalka waa sheekadan waa u bogi lahay. Kulley beri xataa hadda Sajid Nadiadwala madaxiisa poster ku ma ahane tiimka wax uma diyaarsano. Marka reer Salman Khan ku kacsanaya Sikandarna waxaa waa galab galab naga gelinaysiin. Mashruucii Atlee aan isdhehna madax degsi ka dhigta 2000 oo korona waa gaaraan, waaba lagu kala tegay. Hadda marka saa usoo socoteen muuqaal kaami iyo Hollywood aadnay Sacuudiya lacag u doon ma ii keenteen alaabtaasna wax yar oo suubis waa aan ku dirsanayo waay. Markaan waxaan soo qaadanana saaxiibayaal oo ciwaanada qayb ka ah Salman Khan ninka mashquuliyey Gaabow ee Murugadoss waxaaba u diyaarsanaa filimka Sivakarthikeyan u sameynayo. Maantadii hore laga soo bandhigay teaser yaroo macaan, Madaraasiya filimka loo baxshay, wax yaroo action ah oo qarbudaad ah Sivakarthikeyan uu kusoo gala. War Siva intay u socotaa meeshaan Vijay hadduu baneeyay nin kastaba waa kana waxaa waa xawaaro ku socdaa. Sivakarthikeyan oo meesha la wareegaaba odajeestoolana waa duqoobe, Ajit Kumarna waa wareeray, maruu baabuur iska watay, maruu filim madax keeno ka bixi la'yahay. Meeshaan ishaarada waxaan ujeedaa Sivakarthikeyan la wareegi doono. Warkayga meel ku qorta, nin weyna ahaye hadda cuniga cunug iska yar waa, laakiin waxa uu soo wado caadi maaha. Amaraan waa ogeen 300 oo crore ku gaaray 100 maalmood masraxa saarnaa, blockbuster movie ah. Haddana Madaraasiya qaabka ugu dhawaaqay abababa caadi maaha. Ku kalena waa soo wadaa, Sudha Kongara u sameynayso mashaariic kalena waa soo wadaa. Ninkan movie after movie wuxuu la imaanaya tilaabada waaweynku sii noqonaa. Marka Madaraasiya qaabka loogu dhawaaqo waa arkayseene.
Garta alle leedahay, runta sheega. Ninkaan horta waxa aan dareemoy, ila dareemoysa meeshaan firaaqa ka jiro inuu cunigan buuxin karo 5 sano soo socoto, next 5 years dii la nool yahay. Sivakarthikeyan Vijay camal noqdo arki doontiino oo hawada sare mara, laakiin hadda step by step suu ku socdo ninkan 100 crore, 150 crore, 300 crore u boodaa. Madharaasi hadduu haddana 500 crore ku gaaro, bis waa director Gawo. Marka AR Murugadoss filimkan SK 23 loogu yeeraa Sivakarthikeyan waa filimkiisa 23aad oo hogaamiye uu ka yahay. Hadda Madharaasi u baxshay, mar dhow waa la daawan doona. Waxaaba ka cabsanaa Sikandar inuu kan kasoo hormaro, sababtoo eh Sikandar wax laga hayo male, kanna waaba diyaarsan yahay. Marka idinka le waa idinku soo celisha, aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Thandel, 10 maalmood uu dhamaystay. Cunigan garka soo deystay dabcan Naga Chaitanya oo Sai Pallavi soo watay meesha super hit ka qaada raba, sababta weekend brilliant uu qaatay, maalmahana wuu sii gudbi doonaa. Thandel marka waa ugu jirtaa 10 maalmood. Waxaan kasoo xiganaa shabakada caanka T2B. Shabakadan waxaa ku jeclahay ayaga consistent waa, waxay rabaan kusoo qoraan, laakiin wax maangal ah oo la qaadan karo. Maalin kasta website-kooda fiiri, waxaa kusoo arkaya xogta filimka waa ku siinaya ilaa maalinku masraxa ka degi rabo. Mar dambena waxaa ku xasuusinaya tiyaatarka markuu filim ka degane, alaab yar kusoo tuuraan dhac, waa kana jumlo filimka waa baxay ku dhahan kalowsina ku sameynay. Hadda Naga Chaitanya filimkii Thandel meequu maraya 10 maalmood? Telugu wuxuu maraya 64.25 crore. Share-ka laga hela Telugu oo keliyana waa 40 crore. Dhinaca kale ganacsigiisa guud worldwide gross-na filimkan hadda wuxuu maraya 84 crore. Sidoo kale share-ka laga helna waa 48 crore bar. Waxaa lagu iibsaday filimkan 38 crore, lacagtiisii waa soo celiye, 10 crore iyo bar faa'iida laga helay. Marba haddii faa'iidada xisaabta laba godlaa ee gaartay, super hit ay ku dhawaaqa T2B. Markaas hit, super hit hadduu sii qaraabtane, Thandel blockbuster uu noqon doonaa oo 20 crore ay gaarta faa'iidada. Marka Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi labadan waxaa waa love story super hit u ahay, haddana filimkan Thandel la imaadana super hit u noqday. Labadan marka guusha saaxiibe u yihiin sida muuqato. Dhinaca kale aan soo qaadana, saaxiibayaal, ninkii odaga ahay Ajith Kumar Madaxcadde wuu iska qaraabanaya, sababtoo Tamiilka wax filin oo saaran male, magaalka cidle iska ah. T2B aan kasoo xiganaa, sababto Soundtrack waa hore aan iska dhaafa, sababto se odaga u rifaayeen awalba asoo filimkiisa flop yahay oo horu socod badan sameynina wax le kasii jaraan. Marka waaba iska daya ani T2B aan ka qaraabanaynaa. T2B iyo ilaa ay meeshay gaeen aragna waa filimka Thandel iraade Vidaamuyarchi, sababta cunow ay ku dileen Soundtrack maalin wax le ka goosanaya, shan ruf ka dheh, 10 ruf ka dheh, filimkii xumaaya ee wax kasii goosanaya. Marka gabaa kasii ani 11 cisho Vidaamuyarchi waxaan kasoo qaadanaa T2B. Waxay dhaheen saaxiibada qiimaha badan, markii la fiirsho Telugu horta 2 crore bar uu ku dhow yahay, share-ka lagan waa iska 1 crore. Saddexda crore oo soo celinaya sida muuqato 1.98 crore weli u dhiman. Worldwide gross xataa Tamil Nadu markaan abaarno 78 crore bar uu maraa. Waa kana ani meeshaan ku dhegani Karnataka waa 9.90 crore. 10-kii crore waa buuxin la-ay Karnataka ilaa hadda. Meeqa maalmood oo dhawa 10-kii filimkan inaan u buuxino Karnataka uu gaari la-ay. Kerala 3 crore maraa. Hindi inteeda kale 1.15 crore. Suuqada caalamku waran yahay 45 crore uu gaaray. Worldwide gross filimkan wuxuu maraa 139.75 crore. Isaga buuxiyo 25 la ku dar. Anigu wax buuxisa aqaana maana Soundtrack camal wax ma jirta ani saaxiibayaalo. Marka 140 crore u buuxiyay filimkan. Sidoo kale tani waxaa hadda share ahaan laga helay 68 crore filimkan laga helay. Marka horena waxaa lagu iibsaday 92 crore, waxaa u dhiman 23.88 crore, adi 24 crore u dhiman filimkan. 11 cisho magaal ka saaran waa ku adagtee, 20 crore waa lumina sida hadda muuqato. 74% lacagtiisana wuu soo celiyay. Adios. Marka kan flop waaye. Weli waxaa masraxa saaran haddaa idin ka warrama Sankranthiki Vasthunam iska gadmaayaba, 34 maalmood oo sii maraa Venkatesh filimkiisa. Telugu wuxuu hadda soo xareeyay sida u diiwaan gashan 214.25 crore. Telugu oo keliya 132 crore oo share laga helay. Ganacsigiisa guud worldwide gross-na filimkan wuxuu maraa akhyaare 273.30 crore. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 157.98 crore. Waa 158 crore ay ka heleen share ahaan. Marka horena waxay ku iibsadeen 42 crore bar, lacagtiisa intuu soo celiyey ayaa 115 crore bar faa'iida laga helay. Triple blockbuster plus ayuu filimka maraa. Maalinkii 34aadna laglagiisu iska tuuranayay. Day 34na wuxuu keenay 35 lakh. Ilaa hadda shabakada waxaan ku jecel lakh xataa filimka markuu keenayo ma xaqirayaan, waa soo daabacayaan. 35 lagu soo xareeyay worldwide gross maalinkii 31aad, 17 lakhna share ahaan waa laga helay. Dhinaca kale Aamir Khan wiilkiisa filimka uu wado Junaid Khan, filimkiisa Love Ya Ba 10 cisho dhammaysta saaxiibayaal, haddana 7 crore ayuu gaaray. Khushi Kapoor iyo Junaid Khanbo soo dhaweyn ballaaran ma aysan helin sida muuqata. Filimkan lifetimekiis xitaa 10 crore inuu gaaro ku adkaan doonto. Waa filim 60 crore lagu qarash gareey, sidaas ayuu ku burburay. Weliba hadda 14 lakh iyo 15 lakh iyo 80 lagu keenay weekendigiisa labaad, taasoo ka dhigantay marka adios, waa ku daayay saaxiibayaal. Filimkan 10 crore xitaa lifetimekiisa ma gaari karo sida muuqato. Ugu Dambeyntiina filimka lagu magacaabo Naadiyaan Ibrahim Cali Khan iyo sidoo kale hogaamiyaal ay kahiin Khushi Kapoor Netflix laga daawanayo, heesaa laga soo bandhigay. Filimka Naadiyaan lagu magacaabo Sunil Shetty iyo Mahima Chaudhary waxay ku matalayaan gabadha Khushi Kapoor ah, waalidiinteeda ku matalayaan. Sunil marka Khushi Kapoor aabo uu yahay. Dhinaca kaletana gabadha lagu magacaabo Dia Mirza iyo Jugal Hansrajna waxay waalidiin u yihiin wiilka lagu magacaabo Ibrahim Cali Khan. Laba dhalinyaraa kule isdhigtaan, isjeclaanayaan, xoogaa isfahmi weynaan waalidiinta. Xitaa heeskan waa lagu soo dhex daray, hees very emotional eed marka lasoo bandhigay. Kolley filimka Netflix dhawaan laga daawanaa. Marka Sunil Shetty, Mahima Chaudhary, Dia Mirza iyo Jugal Hansrajna tiimkan garab ay siin doonaan. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.